Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Waxaan ahay Axmed Faarax, halkaa nagala socotaanna waa Raadiyaha iyo TV Galgaduud. Waxaan maanta magaalada Dhuusamareeb uga qayb galnay dood cilmiyeed ku saabsan sidee xal loogu heli karaa colaadaha kusoo laalaabta deegaanada Galmudug. Haddaba dood cilmiyeedkan waxaa soo diyaariyey xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa igala qayb qaadanayo doodan aan maanta kusoo gudbi doona halkan Professor Axmed Salaad Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Xaliimo Axmed Kaariye, xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed, xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u eegista Galmudug Khaalid Cabdi Yuusuf. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Professor Axmed Salaad Kulmiye. Professor, su-aasha miiska noo saaray ama qodobka dooda aan maanta ku faaqidayna barnaamijkeena ayaa waxa uu ku leeyahay sidee xal loogu heli karaa colaadaha kusoo noqnoqdo deegaanada Galmudug? Kusoo dhawa Professor, ugu horeyn warbaahinta Radio Galgaduud.
Waxaa xal loogu heli karaa inaan bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo deegaan ahaanba aan kulligeen ka qayb qaadanno. Qofba door bay ku leedahay oo doorkeeda uu si muuqda uga qayb qaato. Waxaase u muhiimsan doorka dhexe oo isku xirka iyo dhaqaajinta iyo fulintaba waxa iskale maamulka iskale. Doorka gacansiinta iyo ra'yi ururinta iyo abaabulkana waxaa iskale indheergaradka bulshada. Doorka fulintana waxaa iskale dhallinyarada, bahda odayaasha ah oo bahda dhaqanka oo la rabo inay wixii xeer qaada ay hore loo hayay iyo wixii hadda cusub oo la abaabulayaba inay u qaabeeyaan qaab ummaddu u wada noolaa karto, dhaqanka islaamkana ku leh muxuu ahaa door la raac la qaadan karo.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhibaato noocee ah ayay ku haysaa colaadda qabaa'ilka horumarka iyo dhaqaalaha deegaanada Galmudug, maadaama inta badan deegaanada Galmudug ay kusoo laalaabato colaadda qabaa'ilka?
Dhibaato badan bay ku haysaa.
Maxay nooga tahay?
Waxaa ka mid a walaal la'aan, wiil la'aan, agoon baahsan oo deegaamada Galmudug ku waartayba oo agoon ma dhammaata noqotay. Waxaa kaleeto ka mid ah horumarka haddana ay ugu tahay dhibaato. Deegaan colaadu ka dhacdo hadduu xitaa awal horeeto sare u qaadnaay, markay colaadaasi ka dhacdo wuxuu noqonayaa deegaankii deegaan lagu kala cararay oo hoos u dhacay oo baaba'ay. Hadda waxaan ku ogaaday Xanan Buuroo kaleeto caasimaduu la tartamayay xilligii oo uu nabadda ahaa, haddana wuxuu noqday diboo u dhaca, hoosoo u dhacay, oo dadkii way kasoo kala carareen, ilmahoodii waxbarashay la soo aadeen. Dhibaatooyinka colaadaha ka bilowda waaba ma dhammaata taas. Tusaale ahaan waxaan arkay inaan lagu noolaa karin oo ay qof kastaahu leedahay aniga ilmahayga waxaan u wadanayaa meel ay wax iiga bartaan, iigu nabad galaan. Marka wada noolaanshaha iyo nabaddaa sharaf leh, horumar leh, dhaqaalo leh, wanaag iyo deegaan ballaaran oo baahsamaana iska leh. Tanna waxa waaye agoon baahda, dhibaato mahartaa, colaad aan dhammaan aa laga qaadaa colaadaha kusoo laalaabta Galmudug oo kaleeto. Dhibaato waxaa noogu filan qolooyinkan kaleeto reer bariga.
Waaya, sidee xal loogu heli karaa marka?
Xal waxaa loogu heli karaa inay wacyigelin guud horta dadkii loo qabto, odayaasha dhaqankuna ay dhahaan ninkii sidii barofesoorku ka dhawaajiyoo kaleeto, ninkii nin dila waa la tooganaa, ninkii dagaal abaabulana xitaa hadduusan wax dilin caqabad u qalanta in la marsiiyo abaabulkii uu abaabulay oo uu isu keenay dhallinyaradaas. In teeda kaleeto in hubka laga dhiga dadkan hubka wax qofku intay qora haysato asagay ku caqlita. Dadkan deegaanada in laga suuliyo qoryaha aniga ila fiican la yiraa horta haddii aad nabad diideen, waxaa la yidhi qoraygan qofkii sameeyeyba wuu nacay, annaguna waan ku nabannaha, soo maahan? Waxaa qaada lahay gaaladii soo samaysay aa qoryaha isku layn laheed, laakiin dad jaahileh oo aan horumar koodana ka fekerin dadkoodana ka fekerinay gacanta u geliyeen, waana ku ugaarsheen, waana ku gaabteen dadkii Soomaaliyeed qoragan ay gacanta ku hayaan oo isku laynayaan.
Haddii aan isku dayo su-aashaas, waxay tahay xalka lagu gaari karo iyo micnaha arrinta kusoo noolaabatay Galmudug, hal qodob iyo laba qodob iyo saddex qodob midna ma ahan, way ka badan tahay. Horta waxaa aaminsana marka hore in la sameeyo isdhexgalka bulshada. Markii la helo isdhexgal bulsho ayaa waxaa imaan karta in laga suulo colaadii. Qodobka labaad wuxuu yahay in maxay deegaankii dadkan u ahaa madaxda ama odayaasha u ahaa ee dhaqanka ay samaynayaan ninkii nin dila inay 100 ka bixiyaan, inay tiirka soo taagaan. Taasna xalaa lagu heli karaa. Xalka saddexaad wuxuu yahay in loo laabto diinta islaamka loo laabto.
Diinta Islaam in loo laabto qofka waxa ku dilayso waxaa leeyahay marka sabanka saban aakhirka la gaaro ayaa waxaa imaan doonaa leeyahay qofka dilaya wax ku dilay ma garanayo, kan la dilay wax lagu dilay ma garanayo. Marka in loo laabto sharciyada Islaamka ayaa ummadda ku naqadgeli kartaa.
Waxaa sheegtay in loo baahan yahay in la helo isdhexgal bulsho. Isdhexgalka bulshada sidee asaga lagu keeni karaa?
Waxaa lagu keeni karaa isdhexgalka bulshada waxay tahay dadka u qaabilsan madaxda ku jira dowladda, dadka ku qaabilsan odayaasha dhaqanka, dadka ku qaabilsan maxay waxbartay professorka kale ah, ururka haweenka oo maxay saameyn weyn ku leh bulshada dhexdeeda dhaqaalaha ku leh, inay marka hore horta inta tashtaan ayagoo go'aankooda mid yahay ay bulshada wacyigelin ugu aadaan. Marka intaas tagto oo dadka deegaanka ku matala ay tagaan, odayaasha dhaqanka iyo wax alla wixii deegaanka ku matalaya, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama urur hooyo ha ahaado ama professor ha ahaadee, oo dadka dhex dego deegaanka jooga waxay ka xishoonaya in qofkaas hadda waxaan soo xaqiiq ku sheego markay dadka islaynayaan anagoo ku dhex baxnaa. Waxaa laga yaabaa anoo xildhibaan oo gabar ah inaan 300 oo nin oo qori haysta inta ula kula dhex baxsado aan usha ku garaaco oo qoriga isugu dhufanay. Markaas ma u malaynaysa ninka intaa 300 ka qaaday qoryihi ka dejiyey inay xal ka weyn ma u malaynaysa marka adiga? Waa may su'aashu? Marka halkaas u baahanta in laga galo.
Wasiir, sidee xal loogu heli karaa dagaalada qabaa'ilka ee ku soo laalaabta deegaanada Galmudug? In mar kasta, sanad kasta ama bil kastaaba waxaa maqalnaa dagaal qabaa'il oo ka dhaco deegaanada Galmudug, kaasi oo sababa inay wadooyin kala xirmaan ama dhibaatooyin badan ay ka dhashaan. Haddaba sidee xal looga gaari karaa dagaaladaas ku soo noqnoqdo deegaanada Galmudug?
Waxaan xal loo heli karin ma jiro. Wax aan xal lahayn maba jiro. Laakiin xalka ayaa si waxaa loo kala arkaa. Dadna way ka daahaan oo xalkaba iskuma mushkuladeeyaan, dadna xalka meelaan ahayn bay ka abbaaraan. Ana waxaan qabaa marka qof kasta xalkii waa looga baahan yahay, midka u yar iyo midka u weyn intaba xal baa laga rabaa. Waxaad moodaa xalka koowaad bulshada waxay u kala qaybsan tahay dhowr qaybood: waa maamulka iyo bulshada, ganacsatada, culummada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan qabaa haddii culummadu doorkooda qaadato oo dadka wacyigelinayo aakhiradooda iyo adduunkooda uga waranto, odayaasha dhaqankana ay u istaagaan beelihii isu keenista beelaha iyo u kala dabqaadkooda ay keenaan, haweenku ay gogashii dhigaan, dhallinyaradan maalin kasta ee baaba'aysana ay xooggooda ka faa'iideystaan uga faa'iideeyaan inay isdhexgal sameeyaan, isdhexgal bulsho laga dhex sameeyo oo dhallinyaradii intay isu furanto ay maaragtay ay samaystaan inay isdhexgalaan, ayagu isdhexgal sameeyaan. Dowladda waxaa laga rabaa ammaankii iyo inay ammaankii ilaaliso intaa howlahaasu socdaan, inay iyadu ammaankii ay damaanad qaado. Waxaa colaadan furo u noqday wiil yar oo qorigii xukunkiisii iyo qorigiiba isla wata. Asagu wuxuu intaas marka ay niyadjab ku wada riday, culimmadii waa ka fadhiisatay, odayaashii waa daaleen, dhallinyaradii hadda waa kuwa dabka ku dhacaye, haweenkii agoomihii baa ku batay iyo asaydii baa ku badatay. Taas marka maxay sababtay qof walba inuu ka niyad jabo. Ani marka waxaan qabaa doorka culimmadu inay qaadato, odayaasha dhaqanku inay qaataan, ururada bulshada ee rayidku inay qaataan doorkoodii muhiimka ahaa, siiba dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay keeni karaan matalan dadkan colaaddu ka dhaxayso, dhallinyaradooda waxbaratay waxba isuma qabaan. Hadday intay isu yimaadaan dhahaan war kuwaan islaynaya annagu aan dusha uga nimaanno oon caqligiina ku soo biirino, aan ugu nimaanno inta isku nimaanno annaga aan samaysanno yacni contacti aan ku joojin karna barnaamijkan, way joojin karaan. Dhaqaalaha ganacsatadu ku bixinayso hubka iyo rasaasta ay ku bixinayso qabaa'ilada inay mid walba qori u gado, gaari u gado, oo dhaqaalaha ganacsatadu ku bixinaysana dhaqaalaha looga faa'iidaysta dhanka aslaaxa. Dowladdu inay samayso ciidan amni sidii profesorkuba sheegaya. Ciidanka amnigu wuxuu samayn karaa wadahadalladaas ayuu sahli karaa. Haddii meeshu amni tahay wadahadalladu waa soconayaan. Dowladdu way bilowday oo waxay ku bilowday waa tii hadda Cadaade iyo Dhabbad shirki dib u heshiisiinta waa tii la isugu keenay Dhusamareeb oo laga daafuray oo kal hore madaxweynuhu ka daafuray, waaba la bilaabay. Dowladdu way bilowday dib u heshiisiin, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhammaan way bilaabeen in dib u heshiisiin dib loo bilaabo. Taas waxay sahlaysaa marka dowladduna inay doorkeeda ka qaadato, bulshaduna ay doorkeeda qaato, dhammaan doorkooda inay wada qaataan. Ma jiro cid gaara oo gaar uga shaqayn karta oo dhahaysa waxaasan qaban karna. Intii marka xukunkii dowladdu amnigii dowladdu meesha ka maqan yahay, wiilka yar qorigiisaa talinahaya. Taasaa marka anigu waxaan isdhihi lahaa waa lagu soo dabaali karaa.
Waaya, waxaa tahay wasiir sidoo kalena xildhibaan ka tirsan Galmudug. Inta badan waxaa u soo joogtay colaado badan oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Ma jirtaa hadda ka hor inaad dabagalta ku sameeyeen dad colaad sameeyey ama maaragtay barnaamijkaas ka shaqeeyey Aad soo qabateen weliba keeskay galeen tahay oogay, maadaama inta badan aan aragno qofaa dembi gasho waa la soo xiraa, waxaa laga qaadaa diyo, qofkina horaa loo sii daayaa. Taas reer Galmudug maxalay u arkeen mase waxay u arkeen xaldaro?
Horta waa mahadsan tahay. Xalna waa xalka waara, xalna waa xalka kumeelgaarka. Xalka waara waa in loo daayaa dowladdu shaqada inay qabato, ciddii ciddiisha soo qabato maxkamadda saarto. Xalka kumeelgaarka ah waa midka ku xiga oo ah dowladdu inay u fududayso. Haddaba waxaa xiran dad dad dilay, waa xiran yihiin, maxkamad sugayaal, waa dad dad dilay dowladdaa soo qabatay. Marka xalka dhowbaa wuxuu yahay oo xalka kumeelgaarka ah weli in loo tixgeliyo odayaasha doorkooda in la siiyo oo odayaasha aan gacanta laga maroojin, oo markii wixii lasoo qabto la yidhaahdo hadday ku heshiiyaan oo iyaga ay heshiis ku yihiin inay doorko inay ay ku heshiinayaan, ama mag ha kala qaataan ama ha isu toogtaane, weli doorkooda in la siiyo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Adoo wato, ma jirtaa dowladdu wax sharciga ee u sameeyday ee odayaasha iyo maamulka dowladdu ay ka wada fadhiisteen ninkii nin dilo go'aan kale looga gaari lahaa?
Miiskuu saaran yahay sharcigaas, hadda baarlamaanku ku soo socdaa.
Si fiican.
Miiska haykalka guud ee amni, qoryaha fowdada oo waddanka yaalla, sharcigaas waa soo socdaa, baarlamaanku ku soo socdaa, golaha wasiiradu waa soo baasmareeyeen, waa soo socdaa. Markuu yimaado oo la ansixiyo kabacdi ayay ku howlgeli kartaa hay'adaha amniga dowladdu ku howlgalayaan insha Allah.
Professor, Soomaaliya inta badan waxaa la isku dagaalo waa baraago iyo ceelal biyoodyo, kuwaasi oo markii hore loo qoday dad baahyo gaara qabay ama maaragtay dad u baahnay. Haddana inta badan waxaa dhacda dadka u baahnay ceelashaas biyaha inaysa cabin oo inta badan ay ka dhalato colaad. Taas markaa sidee xal loogu heli karaa, dadkana baahidooda loo xalli karaa, ceelashana inay cabaan u suurtageli kartaa?
Baraagaha berigii horaa loo qodi jiray in roobka xoogaa biyaha kayd ay galo. Markii dambe laakiin waxaa loo bedelay in magaalaysi camal inay noqoto. Odaygii meel degaaba wuxuu leeyahay meel ceel iigu dhowo oo baabuurka biyaha igala soo gaaro 20 kilomitir u jirta ceel markay u fog tahay ayuu rukun ka dhiganaya, degaya, baraagta ka qodana. Mar labaadkiina waxay noqotay dhulkii ay laysku qolobo qolada kale ay rabtay inay iska riixdo, qoqob riix ahaa, in la isugu soo durko oo mid walba yidhaa halkana baraag ka dhiganaya, kana loo ii soo dhowaanin, baraagtu deegaanay ugu noqonaysaa. Marka isu wada geeyo baraagaha iyo waxyaalaha la xiriira iyo biyuhu, qaabka biyo la'aaneed maaha waxay hadda u jiraan, qaab kale waxay u jiraan ah qoqob riixa deegaanka ayay u jiraan hadda. Sidee dadku uga faa'iidaystaa biyihii baraagihiina? Wixii ma dhib badna.
Si baraagahaas lagu cabaa la rabaa oo dadkii iyo xoolihii baraagaha ay ku cabaan, haddana nabad lagu helo.
Sheekadaasi ma dhib badna. Waxaa dhib badan dadku qoondada ka dhaxaysa awal ay isqoonsanaayeen in marka hore la xalliyo oo isdhexgalka aqbalaan iyo wada noolashada biyo kala faa'iidaysan aqbalaan. Taasaa wuxuu baraagta maaha waxa la isku hayaa, waa ka dhib badan tahay. Waxa weeye isqoonsiga ka dhexeeya oo ay awal isqoqob riixayaan weeye. Midda labaad, ceesha waxaa la rabaa in qorshe la sameeyo, la yidhaahdo Galmudug oo kale hadda maxaa ku filan? Galmudug oo dhan waxaa ku filan saddex riig in loo soo qodo, loo soo gado, kiiba yahay $150, wuxuu yahay ma leh. Midba magaalo la dhigo, la yidhaahdo shan ceelaad qoday sanadkii oo dhan. Marka qodaya muxuu samaynaya? Destination la bixinaa, areadaas meel heblaakan kale intaas uu jira, halkaas ceelka ka qoday. Dowladdii xariiqe ceelkan ummaddaa iskale ka dhexeeya, qoysna male, nina male. Markaas designkaa la gaaro waxaa leeyahay haye, lacagta ku baxee waa lacag yar riiga ka bacdi. Galmudug waxay marka helaysaa muddo 2 sano ka yar ayay waxay ku guulaysanaya intay ceel rabeen, intay kuwii xoolaha dhammeeyaan, kuwa beera lagu falanaya in la sameeyo. Wax weynna ma aha.
Taasa hadda waxaa ka dhalan karta caqabad aad u weyn. Galmudug waxay qoday riig, riiggaas hadhowti waxaa ka imaanaya reer hebel xaafadooda ama deegaankooda laga qoday iyo ama reer hebel macabaya inay xal loo helaa la rabaa.
Qorshaa la samaynaya. Qorshuhu waxa weeye riigga dowlaa qoday, cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo bini aadanaa biyo ka cabaya livet halkaasaa loo deena. Dadka inta laga tagaa waxaa la rabaa shimbiraha in loogu talagalo inay biyo cabaan, oo ceelka flaagiisa agtiisa meel in laga sameeyo, meel heeraha biyaha ay ku shumaan oo shimbiruhu ka cabaan. Bini aadanka iyo la noolaha bini aadankaba in daryeel ay biyuhu u noqdaan. Marka waa laga gudbi karaa haddii mar bulshada la baro inay qorshe dowladeed tahay in meel walba ceel looga qodayo meeshii ku habboon. Wax weynoo ka jira ma la arko, keliya qorshe dowladeed ay u baahan tahay oo habaysan.
Ceelasha iyo baraagaha inta badan waa waxay Soomaalidu ku dirirayaan. Si waxaa la rabaa marka ceelashaas iyo baraagahaas mashaariicda ay dowladdu keentana looga faa'iidaysto, dadkuna ay ku nabad helaan. Soo dhawow.
Kolley aniga aragti ahaanteyda waxay ku nabad heli karaan inay wax isla yeeshaan dadku.
Si fiican. Oo qaab sidee ah?
Waxay isula yeelanayaan matoora inta waxaa laga qodaa laba qabiil dhexdood, labadii qabiil matoorkaas inay isla cabaan. Baraagahan kaleeto itixaanka hadda lagu dagaalana oo Roobka lagu doogto horta roobkii waaba yaraaday. Baraagahan bacihiina xirto birintaa degtiinba ka qota in la yiraahdo oo baraagahan itixaanka laga joojiya dadka horta.
Adoo waxaa qabtaa aragti in baraagaha la joojiyo?
Baraaguhu dhibaatay noqdeen. Dhibaatada ay noqdeena waxay tahay ninaa meel baraag ka qodanaya, hadduu rabo maba deganaba, baraagtii waxaa ugu dambeysay 6 sano ka hor. Cid kalaa soo naqraacday, soo guurtay, waxay degtay baraagtii agteeda, baraag kale ka qodata. Baraagtii aniga ay sanadkii hebel ah iigu dambeysay ayaan baraagtii loo soo dhoweeyey ka dagaalamaa, ciidanan soo wadanayaa, waxaan dilaa ciddii u soo dhowaatay. Marka bacahooda ha iska xirtaan, hadda bacayba barteen, waa kow. Baraagahaas aniga waxaan qabaa in laga dhaafaba horta xuduudaha lagu adkeeyey, oo haddaan la isla degin matooradana dadku inay isla yeeshaan ayaa ammaan lagu heli karaa, oo matoorka shaqsi shaqsiga la iska dhaa.
Hadalkaaga adoo wato, waxaa tiri waa in baraagaha la joojiyo. Hadda baraag waaba laga gudbay, waxaa la isticmaalaa bac. Weliba haddaa la socota, hadda waxaa jirta bac la yidhaha baag oo sida baraagta kale loo isticmaalo. Bacdaas meesha la gelsho in baraag laga qoday waxba ma ay dhaanto. Waxaa la rabaa markaa deegaankii labadan qabiil ka wada dhexeeyay in bacdii la geliyo ama baraagtiiba laga qodo, laakiin labadan qabiil ay si ammaana baraagtaas ama bacdaas biyaha ugu wada cabaan. Ayada xal u keen markaa, maadaama aad tiri baraagtii bac lagu bedelo.
Waxay xalkaas ku heli karaan dadka horta markay shirka yihiin, aniga sidaan aaminsanahay oo ay wax ku shirkoobaan, in horta lambar kowgii shuruuc ay iskula isticmaalaan biyahan loo sameeyo, ya oo shuruudo loo sameeyo biyihii aan la iskula xadgudbin. Labada deegaan oo isdagaashana baraagtan bacdan shaqsiga oo shaqsiga keligiis u duugan, shaqsiyow deegaanka xagga oo aad dagaali jirteen hadduu kuu soo naq raaco, biyahaas bacdaada ku jira waqaf uga dhig oo dadkaas biyaha wax ka siiyo, wax ka nooleey. Kolley dadka walaalaha dadkuna way guuraan oo deegaanada koray tagaan, dadkana waa loo soo guuraa oo deegaan diirad raacaa la yidhaahdaa. Markii laysu diirad raaco inaan in laysdagaalaa la keeno oo diirad raacii dhibaatou noqday. Marka waxaan rabaa aniga markii bacdaanu ay ciddan u mudan tahay xalkan keeni karaa waa inuu deegaankan iyo deegaankan deriska oo walaalaha waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad dhaqan wadaaga, weligoodna deris ahaa jira, dad wada dhashayna ah oo wada wiil iyo abtigiisa. War isla dego, wax isla isticmaala, kana baca u xiran, kana baca u xiran. Markay adi bacdaadu maran tahay, bacda ninka walaalkaa wax ka sii, yaana dadkan lagu dilin waxaas oo qoryaha. Anigu bataatanba qoryahanba kasoo horjeedaa. Markaan kadib hubka hala dhigaanba aaminsan. Hubkii dhibaato keenay, caruurtiiu naga laayay, dhallinyaradiiu laayay, ilmihii naga agoontinimeeyey, hooyooyinkii asay nooga saaray. Aniga dowladda waxaan leeyahay hadday xoog xoog ku muquuni weyso ummadan Soomaaliyeed qoryaha laysugu dhiibay, kolley inaysan cid ay matalaysa aysan jirin aan aaminsanahay. Dowladdu ha samayso dadka deegaanada jooga qoryahooda sharciya ha u kala samayso haddaysan ka aruurinayn.
Xildhibaan Cibaado, inta badan dagaalada ka dhaca Soomaaliya amaba ka dhaca deegaanadan, waxaa marka koowaad dagaalka bilaaba waa dhalinyaro, waxa ku dhinta waa dhalinyaro, waxa waxbarasho ku waayana waa dhalinyaro. Haddaba ma la dhihi karaa waalidka, waalidiinta deegaanadan waxa ay gabeen doorka ay ku lahaayeen inay uga qayb qaataan dhalinyarada si uga jooji lahaayeen colaadaha ka dhaca deegaanada?
Waa mahadsantahay. Haa, aan leeyahay. Waxay ku gabeen dhalinyarada doorka ay lahaayeen. Qofka haddaan wax la barin ee maskaxda laga bedelin wax ku jira, waxay barata waa qore. Marka dhalinyarada haddii maskaxda laga bedeli lahaa, la fahansiin lahaa waxay dowladnimo tahay ama wax barasha waxay tahay ama isla noolashada waxay tahay, ma isdileenba. Marka waa dad wada dhashay, isku deegaana jooga. Waxaa lagu hubeeyaaba sideedaba ree hebel meeqa ciidana leeyihin sida xaqiiqada ah, waxaana mas'uuliyadda qaada waalidiinta jooga deegaamada.
Mudan wasiir, sida aan hore usoo sheegnaba, dagaalada inta badan waxa ku dhintaan waa dhalinyaro, waxa abaabula waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxay ka soo tageen qoysas ama waxay leeyihin marjic u laabanayaan waa waalidkooda. Waalidka dhalinyaradaas dhala ma la dhihi karaa doorka ay ku lahaayeen ayay gabeen? Tan xigta, mas'uuliyiinaad tihiin, waxaad matashiin dhalinyarada noocaas. Ma la dhihi karaa mas'uuliyiinta ruuxooda ayaguna waxay gabeen kaalinta ay ku lahaayeen inay ka dhalinyaradaas ka dhiciyaan dagaalada qabaa'ilka ay abaabulayaan? Soona dhawow.
Horta meel waxaan ka leeyahay haa waaridka, meelna waxaan ka leeyahay maya. Haddaan ku hormaro waaridka, waaridku horta wax badan waa duruufaysan yihin. Waxaa laga yaabaa inuu dhinac ka korinayo carruur agoona, Waxaa laga yaabaa inuu ayaga korin hayso, korintooda ku soo baxay. Waxaa laga yaabaa dhinaca inuu xoolihii ka hayo, duruuf abaareed hayso, oo uusan wiilkan waqtiba u hayn. Xoolihii intuu isku dirsaday yidhi qori intuu u gaday inuu yidhi geela igu ilaali, xoolaha igu ilaali. Wiilkiina wiil 20 jira intuu yahay wiil kala duufsaday inuu dad islaameed kusoo dhibaateeyo. Odaygii marka inuusan tabarba u hayn uu ku eryado xoolahaas, inuu xoolihii ceshado iyo inuu wiilka ceshado inuusan ku hayn.
Waalidiinta doorka ilaahay
Waalidiintu doorka ay lahaayeen ma gabin, laakiin duruufo ka adag oo ku xeeran baa jira, oo duruufaha ama ha ahaato duruufo dhaqaale oo duruufahan dee cimilada ay keentay oo abaaraha waxyaabaha kale ay keentay baa jira, iyo inuusan ciidan bahayn oo meeshii uu jira. Waa run, haddii cunugan uu leeyahay nolol aas-aasi ahoo iskoolkiisa dhigto, waxba la baro, noloshii la baro, inuu nolosha la baro, cunuga hadda qori qaadan mahayo. Laakiin cunugii markuu ku nool yahay nolol xakaar ah oo saaka inta xoolo la raacsho, qori aakaana uu wato, de qofka ugu horeeyo de qorigiibaaba xukunkiisiibuu wataa, qorigiibuu wataa, maxkamadiisiibuu wataa, kay murmaan hor madaxa ugu dhufanaya. Odaygiina ma xallin karo, xoolihiibu daba taaganya, ma xallin karo, waxna kama qaban karo. Dhanka mas'uuliyiinta kuu soo haray, horta ka Galmudug ahaan, Galmudug waxay jirtaa 7 sano. 7da sano ay jirto, 4 sano hore muran iyo critical bay kusoo dhammaysatay. Hadda 3 sano oo wax ka dhiman yihiin buu maamulkan hadda jira, Galmudugta cusub hadda jirta. Waxaanad garan kartaa adigu hadda intaad la soo jaanqaaday in wax badan la qabtay, wax badan baa la qabtay. Maamulkii baa la mideeyey, ciidamadii baa la mideeyey, dhammaan wixii dhan waa la mideeyey. Marka maalin reer ma guuro, waa inuu sahamiyo. Markii sahanka lasoo arka meeshii loo guurahayay, reerka waa in la raro. Reerka marka la raro waa in la oodo. Marka la oodo waa in xoolihii la xareeyo. Baash waa step step. Ciidankii baa la mideeyey, nidaamkii baa la mideeyey, maamulkii baa la mideeyey, canshuurihii baa la mideeyey. Waxa ku xiga waa in amniga loo soo jeesto. Amnigii baa waxaa ku xiran duruufo fara badan. Duruufahaasna waa la gaari doonaa. Waxaa ka horreeya marka hore sharciyadooda in la helo, marka xiga in la helo awooddii ciidamada la helo amniga wax ka qaban lahaa oo wiilasha fawdada ah oo maaragtay dhibaatada samaynahaya wax looga qaban lahaa. Intaba waa maamulku waa ku jiraa oo dowladdu hadda waa u gacan qaaday, waana ku jirtaa shaqada, gacantaaba lagu hayaa. Waa tan hadda ku lahaa xeerarkeedii waa lasoo ansixiyey, baarlamaanku kusoo socdaa, mar dhowna insha Allah gacanta la gelin doonaa oo wiil dambe qori iska wadan doono oo fawdo iskaga shaqaysan doona ma jiri doono insha Allah.